Gabadhana ujeediin, booliska ayaa gurigeeda uga soo galay.
Qolta haraatiyaa lagu soo jebiyey marta xataa iga furlay ma dhihin, xoog bay usoo qarqaraaceen.
Sida ayada sheegata waa live-ka ugu dambeeyay hadda ee isgashay. Muuqaalkan waa idiin sii deyn doonaa. Marka gabadhan maxaa lagu haystaa waaye? Gabadhan waxaa lagu haystaa habeenkii markii la gaaro 10-ka habeennimo wixii ka dambeeyo in ay live ay soo gasho. Ayadana waxay taagan tahay, aniga sidee mataqaanaa lee canaansan karaa, maadaama qof weyn aa ahay, telefonkeyga waa ku hadli karaa, xuraa ahay. Haddii oo karafkaraf ii keentiina kiniisadda iska dhiibayo, kiniisadda aadaa.
Inaa istaga baxo kiniisadaas aa miciin u doonta intii dee ama maya lay dhaha ama haa lay dhaha.
Aniga hadda guriga aad deganahay, gacantan hadda dhinacan waxaa iga xigo guriga, iga xigo gurigan iyo aniga wax noo dhexeeya, dhegeyso, waxaa noo dhexeeyo safiito oo laba safiito saas intaas la eg oo dhexdooda mataqaan laga buuxiya suuf laga buuxiya inoo dhexeyso. Qofkaas haddii uu hurdaayo, aniga haddaan inta ka hadlaayo wuu imaqlaaya. Muuqaalkan horta ila dhegeysta, waa isku soo laabanayna.
Taas waxaa wata daranba inay dhahaan qolta haraatiyaa lagu soo jebiyey marta xataa iga furlay ma dhihin, xoog bay usoo qarqaraaceen. Marta abaayo hadha birita maaltacan baa lee qaadi karaa muha abaayo. Xalay Ilaahay baa iga badbaadiyey, Ilaahay xatiisaa ta noolaa. Haddaa saan kusii dhaqmoon kusii noolaado ee sidaan foosha xun intay igula dhaqmeen aan kusii noolaadana, abaayo, tacan bay ii qaadi karaa, waa lay dili karaa, dhibaataa iga imaan karto. Anna hadal ma deenaaye, taas qof weyn aha. Qolkayga habeentu waa istaga nifisaa meeshaan liftan iyo meeshaan iyo dadkaan madarad oo hadal inaana daynayn anaa og. Marka inaa istaga baxaa ku fitirade, maadaama magangelyin haysan, qof weyn ahay, taleefonkeyga inaan ku hadlana aana ka maarmayn, inaa istaga baxo kiniisadaas aa miciin u doonta intii dee ama maya lay dhaha ama haa lay dhaha baa go'aansada dee abaa mi fahantaadi?
Ha.
Qof la diidana kiniisad ma seexdo, walaashay. Qofta xataa guriga loo taataamta lagu gumaysto kiniisad wuu aasan karaa, wax weyn maaha oo lagu cunsuriyeeyo ama dee si xun loola dhaqmo, ma darate? Ama laga soo dhaweyn waayo.
Haddaba Shani anistaalo yarman jarmka 10 sanaan degan.
Horta gabadhan waxay isku dayday inay sharcigii waxyaabahaas uga sheekeyso, waa la tuuray. Waxaa loo sii raacsiiyey, aniga ma idhehaysaa mataqaana sharci waxay iga sheekeynaysaa, haligu dili ma idhehaysaa, kan ma leedahay, aniga suuliga habeenka ma kusoo kaadiyo oo gasaca ku kaadiyaa, banaanka haddaa u baxo waa lay dilayaa. Wadamada Yurubta iyo wadamada Africa ama Asia, wadamada dowladaha saxda haysto, habeenkii markii la gaaro 4 saac ama 10-ka habeenimo markii la gaaro, iska dhaaf inaa hadashide, lama ogolo suuliga aad ku kaadisid ama aad ku saxarootid in aad falaashto, xataa aad qubaysato, xataa iska dhaaf qubaysa qubaysatay. Okay, qoftan horta waxay dacwo ka tahay booliska. Waa qof dhan Soomaaliya kasoo baxay, Yurub imaaday, magangelya soo doontay, booliskii uu isku dhiibay oo magangelyada weydiistay uu diidan yahay warkiisa inuu maqlo. Qofkan waxaa dareemi kartiin inuusan ahayn qof mataqaanaa normaal ah, qof caadi inuusan ahayn. Marka waxaan leenahay gabadhan horta Ilaaha caafiyo, uma ahan qof mataqaanaa maskaxiyan ahaan oo u fadhiyo. Fahmaysan? Qof maskaxiyan ahaan u fadhiyo saas uma fikiro. Kiniisadda dee aadana, kiniisadda haddii booliska aas mataqaanaa kasoo cararto, meelaa jiifata kama helaysid. Kiniisadahana meel la jiifto ma lahan, oo kiniisadaha meel oo gaalada ay ku duceystaan ama ay mataqaanaa ilaahogooda ku baryaan waaye. Waa laga yaabaa shilimaad yar iyo cuntaa cunta inay ku siiyaan, laakiin kama helaysid booliska mataqaana soo dhibna iyo guriga. Meeqa oo Yurubiyan ah, meeqa Jarmal ah oo guryo la-aan hayso aa banaanka jiifto. Markaad tagtid Bahnhofyada iyo train stationada iyo markaad tagtid, waxaa arkaysaa intaasoo cadaan ah oo banaanka jiifto, qabow ha ahaato, kuleel ha ahaato, banaanka jiifo. Marka adigoo Afrikaan ah oo booliska kasoo cararay oo guri inta lagu siiyey, sariir lagu siiyey, dhahay, war habeenkii 4 saac wixii ka dambeeyo dadkan ha kaa jiiftaan, biris waxdii iskuul iyo shaqe u kala haayaan iyo camal leeyihiin. Hadda adiga camal lahayn, aamus ee maalinkii oo dhan saarta u hadal, muusigaata dhegeyso gurigaaga, ee banaankana mataqaanaa waxaad ku sameey. Laakiin habeenkii markii la gaaro 10-ka habeen wixii ka dambeeyo, niyahu aamus. Haddaad diidantahay, cirkaa roobka ogtahay. Waana ku salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.